Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega ee soo kordhay. Maraykanka ayaa la ogaaday wadahadaladii dhabta ahaa ee uu la yeeshay Axmed Madoobe. 10,000 oo askari oo Jubbaland loo qarameynayo iyo danta weyn ee Maraykanku uu ka leeyahay Jilib iyo Jamaame iyo deegaanadaasi ayaan faahfaahino iyo idinkaga hayaa, daawade. Halkaasi mashidaal baa ku jira, ma cadowga Al-Shabaab baa laga sifeynayaa? Waa maxay danta weyn ee uu ka leeyahay Maraykanka? Faahfaahin ayaan saaki kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan saaki ku hayo waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo mar kale kala jabay iyo garab muhiima oo ka baxay golihii mustaqbalka. Haddaba burburka ku socda mucaaradka yaa u wacan? Goormeyse la heli karaa mucaarad midaysan? Waqti intee leega ayay qaadanaysaa? Maxaase hor istaagan? Falanqeyn iyaduna ku saabsan arrintaasi ayaan halka ku sameynaynaa. Qodobada kale saaki aan idin hayno waxaa ka mid ah maamulkii Waqooyi Bari ee ay ku midaysnaayeen maamul dadkii ka xoroobay Somaliland ama dadkii ka soo goostay, waxaa markii ugu horreysay lagu daray mashaariic ay qeybsanayaan dhammaanba maamulada dalka ka jira. Xaalad cabsiya ayaa ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo iyo magaalada Marka. Soo dhawow daawada, wararkaasi ayaan halkan idinkula wadaagaya, aniguna Diirsho ayaan ahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday danta ay ka leedahay gudaha maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah wadahadaladii dhabta ahaa ee dhex maray Axmed Madoobe iyo si lamid ah Maraykanka ayaa bannaanka la keenay. Ninka sawirkiisa idin muuqda waa Xildhibaan Mursal Khaliif. Waxa uu ka mid yahay dadkii goobjoogga ahaa ee fadhiyey goobta, wuxuuna ka waramayaa wax kasta oo goobta ka dhacay.
Magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, wufuud Maraykana oo isugu jira xildhibaano 11 ah oo heer federaal ah, dowladda federaalka ee Maraykanka ilaa toddoba gobol laga soo kala doorto, iyo safiirkii kusimihii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka socota AFRICOM ama African Command ee Maraykanka. Sidaa sheegtay, waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay.
Xildhibaanka codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan idiin geenayaa, saaxiibayaal, oo aad ku daawan doontaan. Ha yeeshee waxyaabaha kale ama xogaha kale aan ka helayna waxaa ka mid ah in Maraykanku halkaasi uu doonayo dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, maadaama Jubbaland, gaar ahaan Jilib, ay tahay madaxa maska meesha ugu weyn ee Al-Shabaab xaggaasi ay ku badan yihiin, in xaggooda meeshooda iyaga oo jooga uu meesha ku kontaroolo, aaggaana uu u dhowaado, badina uu doonayo in ciidankiisi halkaasi uu geeyo, inkastoo saldhiggii militari ee ugu weynaa ee Baledogle ku yaalay Maraykanka uu weli gacanta ku hayo. Ha yeeshee faahfaahino ayaa isa soo taraya in Maraykanku doonayo in halkaasina uu saldhig weyn uu ka samaysto si dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab aada loogu dhowaado halkaasi. Kaa waa qodob. Mucaaradka Soomaaliya ayaa burbur uu ku socdaa. Markana waxaa ka baxay nin muhiim ah, Taabit, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Taabit waxa uu ka mid ahaa dadka Heybad Qaran qeybaha muhiimka kaga jiray, weliba lagu tixgeliyey inuu yahay dadka aqoonta leh, islamarkaana xilligii Farmaajo ka shaqeynaya maqaamka gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka waa uu ka baxay, wuxuuna kasoo horjeestay warqadii kumeel gaarka ahayd ee dhowaan ay sheegeen. Markan si toosa ayuu uga baxay. Dad badan ayaa lasoo werinayaa in mucaaradku ay isaga faarujin doonaan, si gaara golaha mustaqbalka xisbiga Haybad Qaran. Waxaa lasoo werinayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed inuu isaga bixi doono, Islow inuu isaga bixi doono. Dad badan ayaa lasoo werinayaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay dhowaan iyagu caddeyn doonaan mowqifkooda. Haddaba meeqo sano ayay qaadan kartaa, ama meeqo bilood ayay qaadan kartaa, ama meeqo maalin ayay qaadan kartaa in mucaaradku ay midoobaan? Maalinta ay midoobaan mucaaradku waa maalinta ay soo dedejin karto mudaxileedka Madaxweyne Xasan. Ha yeeshee ma midaysna iyagu. Madaxweynuhuna sidii shalay si jees jeesa ayuu goob fagaaraha kaga sheegay oo uu ku yidhi mucaaradku maba midaysna, iyagii baanba qolo midaysan ahayn, sidee dalkan wax ugu qaban karaan? Su-aashaas marka loo fiiriyo waana gar, mucaaradku haddaanay midaysnayn sidee Xasan uga adkaan karaan? Xilligiisii Xasan waxa uu ahaa mashiin, waxa uu ahaa mashiinkii dhaqaajinaya mucaaradka. Maanta isaga waa madaxweynihii dalka, laakiin mucaaradkii ma midaysno. Waxaa loo baahan yahay mucaarad midaysan, sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda, si looga gudbo xaaladan. Kaa waa qodob. Mucaaradku inay midoobaan maxaa hor istaagan? Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ma gali karaan booskii Xasan ee shalay uu mashiinka ku ahaa ee howlahu uu ku kala waday ee sababtay in Farmaajo villada laga soo bixiyo? Maanta iyaga booska ma gali karaan? Aragtidaada nala wadaag. Mise Xasan baa iyagoo idil maanta maskaxda ka haysta oo awood ahaana ka awood badan? Aragtidaada nala wadaag, daawaday. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa in mashaariicdii loo qeybin jiray maamulada kale ee dalka markii ugu horreysay uu helay.
Isla mar ahaantaana waxaa lasoo warinayaa in maamulkaasi uu noqonayo maamul hadda saamin qaybsi ahaan la wadaaga maamulada kale waxyaabaha ay qaataan. Waxaa lasoo wariyey maamulka in lagu daray barnaamijka bini-aadinimada ee ka jawaabista abaaraha oo ay maalgelinayso hay-adda IOM. Si gaara waxaa lagu fulin doonaa magaalada Buuhoodle ayaa laga fulin doonaa mashruucan. Waa markii ugu horreysay mashruuc noocan oo kale ay dadkaasi helayaan. Qodobada kale aan saaka idin hayno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah xaalad cabsiya ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah wasiiradii maamulkaasi intii aan la qabsan ahaa, gaar ahaan Wasiir John oo ka mid ahaa wasiiradii amniga, waxaa lasoo warinayaa in uu qeybo ka mid ah magaalada uu ciidan iyo hub geysayba. Aadan Madoobena halis uu ku wajahayo magaaladaasi. Dhanna Lafta Gareen ayaa ka haysta, dhanna ciidankii kale ee deegaanka, mas-uuliyiintii kale ee maamulka ayaa Aadan dagaal xoogan uu kula jiraa. Haddaba daawada, aragtidaada sidee kula muuqataa xaaladaasi? Sideese looga bixi karaa?
Shirkii hadda maalinkii Arbacada ahaa ee 29-kii bishan ka dhacay magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, wufuud Maraykana oo isugu jira xildhibaano 11 ah oo heer federaal ah, dowladda federaalka ee Maraykanka ilaa toddoba gobol laga soo kala doorto, iyo safiirkii kusimihii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka socota AFRICOM ama African Command ee Maraykanka. Sidaa sheegtay, waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay. Waxa ay ahayd arrin ku saabsan in Soomaaliya argagixisada iyo amniga arrimaha la xiriira iyo waxyaabaha isbedelaya geostrategic maanta geopoliticska socda intaba aawadeed Soomaaliya ay doonayaan inay la shaqeeyaan cid walba oo diyaar u ah inay argagixisada la dagaasho. Fariinna way ku jirtay oo runtii maadaama aanay xildhibaanada intaa tirada la eg iyo saraakiisha la socday aanay Xamar intay tagaan la kulmin dowladdii federaalka, fariinna way ku jirtay oo runtii si cad looga akhrisan karo General Dagvin Anderson, taliyaha ciidamada AFRICOM Maraykanka, maanta interviewga uu bixiyey Cumar Faaruuq walaalkeen uu qaaday oo caawa ilaa bakhribkii aan daawanaynay isagoo dhan iyo isagoo goosgoos ahba. Fariinta Dagvin Anderson generaalka uu bixiyey iyo fariinta xildhibaanada Maraykanka ee federaalka ah ee noo yimid waxay tahay in dowladdii dhexe federaalka ay laba arrinba ku guul daraysatay. Marka koowaad, amnigii iyo la dagaalanka argagixisada ee rejiimka Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, ay ku guul daraysteen. Marka labaad, siyaasaddii dalka iyo isku hayntii siyaasadeed ee dalka ay iyaduna ku guul daraysteen, oo waxyaabo badan oo caawa horteyl la sheegayba ahaa oo aanan faahfaahin u gelayn. Labadaa maadaama ay dhacday, danahooda amni iyo tan siyaasadeedba inay u gudbayaan inay cid kasta oo ay la shaqayn karaan ay la shaqeeyaane, dowlad dhexe oo laysku hadlayn karo oo lasoo maro aanay jirin, oo dagaalka argagixiso iyo amni ka shaqayntiisa ay daacad ka tahay marka koowaad. Marka labaad, dowlad dhexe oo sharciyad lagula shaqeeyo haysata ayadana inaysan jirin. Arrimihii kaleoo maanta Kambaala ka dhacay iyo aan rabaa inaan in yar ka iraahdo saddex waxyaabood oo dhowr cisho gudahood, 4 cisho gudahood weliba ku dhacay. Ma aha wax shil ah oo iska dhacay in saraakiisha iyo xildhibaanada federaalka ay Soomaaliya booqdaan, Xamar aanay tegin, mas-uuliyiin dowladda dhexa iyo madaxweyne aanay la kulmin. Waa qodob. Qodobka labaad, in Kambaala maanta wixii ka dhacay ay ka dhacaan oo wadamadii ciidamada amni sugidda Soomaaliya u joogay communiquega ama war-saxaafadeedkoodii lagu soo qoro oo la yiraahdo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya gudihiina ah inaad xal degdega u heshaan baan idinku baaqaynaa oo aan inagu idin dhexdhexaadino ama goobjoog ka ahaano, observers ka ahaano. Saddex, General Dagvin Anderson midda uu interviewga bixiyey oo uu dhowr qodob oo muhiima oo siyaasadda Soomaaliya haddii aan xal degdega loo helin in engagementiga ama wada shaqaynta Maraykanka iyo dowladda dhexe weye waxa uu ka hadlaya aanay sii socon karin. In qodobka ugu dambeeya Marka saddexdaas qodob aan ku xiraya waxay tahay, saddexdaas arrinba ma aha wax shil ku dhacay. Waxay tusaysaa in caalamkii guud, hadday ahaan lahayd Maraykan iyo reer galbeed kale iyo wadamadii deriska ciidamadoodu amni sugidda Soomaaliya ka qayb qaadanayeen, sharciyadda ka dhammaatay iyo talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud aawadeed ay kalsooni ku qabin dowlad dhexoo Soomaaliya. Wixii kaloo su-aal ama comment ah gadaal baan kaga darsanaya. Mar kale waa mahadsantihiin, Cabdinuur iyo Cabdikariim.
Xildhibaan Mursal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal su-aal haddii ay suurtagal tahay inaad nooga jawaabto. Waxaa jirta xan ah in wafdiga congressionalka Congresska ka socday Maraykanka iyo saraakiishii kale la socotay ay Jubbaland kala hadleen suurtagalnimada in Shabaab dalka qabsado. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaadse nooga sheegi kartaa? Mase fadhiday halkii looga hadlayay?
Shirkii wafdiga lagu qaabilay intay joogeen Kismaayo, bilow ilaa dhammaad waan joogay, xaadir baan ahaa. Aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo saaxiibadeeya ayaa joognay, oo muxuu ahaa, waana idiin sheegayaa, Xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalinle iyo Xildhibaan Axmed Cabdikooshin iyo aniga wax muxuu ahaa dowladda federaalka xildhibaana ka ah joogay. Waxaan u joognayna dee aniga iyo Xildhibaan Kooshinna guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliyaanu ku jirnaa. Xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalinlana guddiga farsamada iyo madasha mustaqbalku ku jiraa. Marka in arrimihii siyaasadda iyo wixii amniga dad u xog leh oo jooga meesha aan ahaano ayaan uga qayb galnay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaana nagu casumay oo aan meesha wada tagnay. Wixii looga hadlay oo faahfaahsan waktiga xaadirka ah runtii diyaar umaahay, kama hadli doono, laakiin maalmaha soo socda waxaan idiin ballan qaadayaa adiga iyo Cabdi Nuur Cabdikariinow inaan si gaara haddaad doontaan xitaa geed fadhiidan kugu imaado.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay mar kale. Shirkaasi wax cusub ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa shirarkii mar kastaba Soomaaliya dib loogu eegi jiray, bal sidii AUSSOM oo awalna la oran jiray ATMIS iyo magacyo kale lahayd, AMISOM iyo lahayd, oo mar kastaba la oran jiray ha laga saaro dalka oo ha lagu bedelo ciidamada Soomaalida, sidii looga saari lahaa iyo dhaqaale loogu heli lahaa buu ku saabsanaa. Marka waxaa joogay dhammaan intii maaragtay ciidamada ay ka joogeen iyo African Union iyo IGAD iyo dadkaas aad u danaynayay Soomaaliya in ciidamadeeda ay la wareegaan talada, mar way noqotaba mar ama 2 sano ha noqoto ama 18 bilood ha noqoto, lacagna loogu raadin lahaa inta ay joogaan AUSSOM iyo wax la mida. Marka taasuu ku saabsanaa, wax cusubna runtii ma ahayn.
War murtiyeedka markaad eegto, qodobadii ku qornaa?
War murtiyeedka qodobada badan baa ku qornaa oo inta badan ay fiirinayeen in la ilaaliyo maaragtay Soomaalidu inaanay wixii hadda horumar la gaaray aanay dib u dhicin oo dhanka amniga ah, in maaragtay la hubiyo in capacity ama awood ay u leedahay ciidamada Soomaalidu inay la wareegi karaan talada markii AUSSOM baxdo, iyo isku waraysi guud oo sidii maaragtay dhaqaale iyo loogu heli lahaa iyo waxyaaba noocaasa buu qorayay.
Nuxurka.
Laakiin waxaa ku jiray qodob aad muhiim u ah oo xasarad abuuray oo ahaa khalad meesha ka dhacay. Qodobkaasina wuxuu ahaa, waxaa lagu soo daray in Soomaaliya la amrayo, amar la siinayo dowladda Soomaalida inay shir qabato oo dowlad goboleedyada maqan iyo mucaaradka iyo isu yeeraan, dhammaantood la shiriyo, kadibna loo yeero xataa iyaga laftooda oo observers ay ka noqdaan ama ay korjoogayaal ka noqdaan. Qodobkaasa wuxuu abuuray oo khalad ahaa runtii. Markii communique la sameeyo, draftiga waa in dowladda lala wadaagaa iyo dadka danaynaya oo dhan oo drafti la isku ogyahay. Markaa kadib baa lasoo bandhigaa oo public si shacbiga loo soo bandhigaa. Khaladkaasaa horta dhacay. Khaladkaasaa waxaa diiday markaas madaxweynaha Soomaalida oo aad maaragtay runtii cara uga muuqato oo leh arrintaasi waa arrin daakhiliya, annagay noo taallaa ee arrimaha siyaasadda arrintaani kuma saabsanayn. Waxay ku saabsan tahay in United Nationka iyo caalamka lagula hadlo. Marka uma baahnuu yiri inaad siyaasadda Soomaalida soo dhexgelisaan.
Marka qaladka hadda aad sheegtay, ma arrin ku talagala ayay kula ahayd, mase si mid kam ah ku dhacday oo aan loogu talagelin? Haddii marba inta looga hadlay shirarkii gaarka inaan lagu soo dirin arrintaasi, haddana shirkii guud ee warbaahinta qodobkaasi laga hor akhriyey.
Ma joogin meesha, laakiin waxaan qiyaasi karaa Inay khalad ku dhacday oo aan clearance loo samayn in dowladda lagala tashado baan qiyaasaya, sababtoo ah markii dambe waxaan fahamsanahay in laga garaabay oo anigu communiquegii u dambeysay oo arkay kuma qornayn qodobkii. Marka qoladii khaladka gashay inay saxday yaan qiyaasaya.
Waay, mucaaradku waxay leeyihiin guul siyaasadeed ayaan ka gaarnay shirkaasi mar haddii fariinteennii ay gaartay siday ku gaartaba. Dowladduna waxay u aragtaa ama xukuumaddu waxay u aragtaa in ay ka hor tagtay in qodobka siyaasadda ama khilaafka siyaasiga ah uu qayb ka noqdo ajendayaasha shirkaasi looga hadlaayo. Dhinaca kalena ay difaacday in arrimaha gudaha ee Soomaalidu ay gaaraan ama ay noqdaan kuwo looga hadlo shirarka gobolka ama dibadda. Markaad eegto sheegashada labada dhinac, adiga maxaa kuu muuqda?
Cabdullahi, meeshaas cidna guul kuma gaarin. Labadaba waxay ahayd maanta in Kampala 20 sano kadib laleeyahay orda heshiiyo wada hadla. Dowladdana ceeb bay ku tahay, mucaaradkana ceeb bay ku tahay, aniga sida iila muuqato, sababtoo ah waa arrin waa sax dowladday u taallaa iyo mucaaradka inay heshiiyaan, in la farana ma aha. Waa wax muuqda inay dalka caqabadan doorashada ah ka saaraan, isu yimaadaan, wax laysku ogyahay inay dadka iyo dalka u daneeyaan oo ay ka wada hadlaan. Ee in mucaaradkuna dacwoodo oo u dacwoodo ajnabiga oo uu yidhaahdo hanala geeyo teendhadii iyo hanaloo garnoqo iyo halkaas uu la aado oo uu caal waayo, madaxweynihii iyo dowladdiina ayagoo shir maaragtay ciidamadan sidii dalka looga saari lahaayoo kooban lagaga hadlayo lagu canaanto orda oo shir qabta oo isu taga oo wada hadla. Guul anigu halkaa kama arko, fadeexad baan ka arkaa. Marka waxaa habboon in hadda ay ama bannaan ha looga sheego ama gudaha looga sheege in dowladdu initiative qaadato oo ay soo jeedin samayso oo dadka isu keento, oo dowladaha dowlad goboleedyada maqan iyo mucaaradka intaba inta lala fadhiisto, doorasho laysku ogyahay dalka meel la geeyo.
Waay, in madaxweynuhu marka uu fagaaraha ku sheego ama ka sheego in siyaasadda gudaha ama khilaafka gudaha ee Soomaalida uu yahay arrin iyaga u taalla oo aanay quseyn shirkan, iyadu ma tahay tilaabo u wanaagsan dowladnimada Soomaaliya marka laga tago ishaysiga labada dhinac?
Waa tallaabo wanaagsan weeye, laakiin waxaa sii wanaajinaya marka dowladdu ay iyadu isxilqaanto oo ay ogaato mucaaradadu intay la eg tahay, doorashadu inay waktigu hadda dowladda lama jiro, in dowladdu ay aragto bilaa u dhiman, xataa waktigii hadda dowladdu ay ku dartay bilo kooban baa dhiman. Marka in initiativekaas ama maaragtay hal abuurkaas dowladdu qaadato oo isu keento, in la faro iyo in ajnabi u sheego iyo anigu khalad baan u arkaa. Waxay kaloo ii muuqata in dowladdu ay xaq u leedahay inay tiraahdo arrimaha siyaasadda oo daakhiliga ah annagaa ku filan, laakiin waa inay ku filaataa. Hadday ku fillaan weydo, ajnabigu waxay noqonaysaa inay iyagu danahooda raacdaan oo hadhow tadii ay iyadoo aan waktina la haysan, awood badanna lalahayn, ay khilaafaad iyo muran hor leh oo Soomaali keligeed ay ku kelisato uu meeshii ka soo baxo. Marka arrintaa waa muhim weeye in dowladdu ay hor istaagto oo tiraahdo war waxaan waa ku filannahay, laakiin waa inay ka dhabaysaa.
Maxay u taraysaa dowladnimada Soomaaliya marka inay fagaaraha la istaagto hadal sidaa ah ama madaxdooda?
Runtii si haddaad u fiiriso rajay abuuraysaa. Anigu waxaan isleeyahay, hadda ka horna waa ku dooday, waxaan isleeyahay dowladdu hadda waa tan Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug iyo doorashooyin ka qabanaysa. Marka markay dowlad deegaanka iyo arrimahan hadda ay wato, doorashadan ay registrationka iyo codbixinta iyo samaysay, ay xoogaa tijaabo ka dhigto, anigu waxaan isleeyahay way soo jeensanaysaa. Waxay u soo jeensanaysaa inay marka mucaaradkii iyo intii maqnayd la macaamiltanto oo dowladnimadii halkaa laga sii wado. Saasaan hadda qiyaasaya anigu.
Waay, mucaaradku miyay ku qasbanaayeen inay ka codsadaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya in arrinta howlgalka lagu xiro heshiis siyaasadeed oo ay asal u tahay in siyaasadda laga heshiiyo? Inay dalabkaa u diraan waddamada ma ku qasbanaayeen oo ma ahayd arrin muhiima?
Waxaan qiyaasayaa mucaaradku wax badan buu isku dayey, meelo badan buu ka qayliyey, shirar badan buu galay. Dowladdu waxay ku adkaysatay hawsha ay waday ku jiraysaa, ninkii kusoo raacaya iyo ninkaan kusoo raacayn. Horta qayladooda iyo cabashadooda dibadda ah taasaa keentay. Waxayna ka mid tahay campaignka ama ololaha siyaasadday ka mid tahay in aad Soomaaliya markii la yidhaahdo siyaasaddeeda mar kastaba waxaa gacanta ku hayay ajnabiga, ama kuwan AMISOM ha noqoto, ATMIS, AUSOM hadda la baxay, ama UN ha noqoto, Ama dalalkan daneeya sida UK iyo Maraykanka iyo ha noqoto, in loo cabto waxay ahayd traditionkii soo jiray oo dhaqankii soo jiray bay ahayd. Iyagiina marka lama imaan fikir ah war annaga xal haynaa aynu keligeen isku koobno. Marka qayladaas waxaad moodaa inay gaarsiiyeen caalamkii, laakiin halkaa inay ku ekaataan filayna.
Laakiin inay haddii ay gaarsiinayaan qaylo caalamka, inay dalalka waaweyn ee dhaqaalaha bixiya ama gadaal ka tagaan howlgalkan ay qayladhaantooda mar kastaa ku ekeeyaan, ma ka habbooneed inay hoos u degaan oo waddamadii Afrika oo iyaguba dhaqaale aan u hayn howlgalkan ay codsi u diraan?
Waa su-aal fiican weyn, laakiin ogow, Soomaalidu markay dirirayso waxay solama harto. Mushkiladdu waxaa weeye meelaha qaarkood dagaalka siyaasadda wuxuu la galaa meelo aad u xun buu la galaa. Saas iyagu uguma kala saarna AUSOM iyo fagaaraha in laga sheegaa muhima oo madaxweynihii iyo dowladdii pressure la saaro oo cadaadis la saaro, taasaa iyaga uga muhiimsan cidda uu fariintooda cidday gaarayso. Marka waxaan isleeyahay
Dagaalku meel xun oo ka gala maa leedahay, Cabdiqafaar?
Dagaalku meel xun buu ka galay, waana dhaqan Soomaaliyo. Mar haddaad Soomaali dirirtaan, wax hadduu qarsho haysta iyo hadduu dhagax haysta iyo wuxuu kuula haraya ma laha. Dowladduna sidaad ka warqabto umaba joojisaba oo danaheeday iska wadataayo. Shirarkii mar kasta waxay tirahdaan qof iyo cod baan rabnaaye, ama soo raaca ama ka taga. Soomaalina waxaas looma sheego. Marka waxaa la rabaa in dowladda lafteedu miirsato oo si maaragtay dowladnimo ah oo iyada hadda hoggaankii haysa inta la fadhiisato ay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo wixii maqan oo dhan. Remember, xasuusnow, waxaynu rabnaa in Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo shacbiga iyo kulli inay ka qayb qaataan doorashada, oo marka dambe oo la fariisiyo baarlamaanka 326-da inay kulligood fadhiyaan baan rabnaa oo laga wada qayb yahay. Marka taasaa muhima maahe hadallada la isku tuurtuuraya iyo meeshay ka dacwoodeen wax weyn ma aha. Guusha runta halkaasaan ka cabiri doona.
Waay, filashadaada marka maxay noqon doontaa mustaqbalka howlgalkan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya? Dhaqaale ma loo heli doonaa? Ma la diidi doonaa oo Maraykanku ma ku adkaysan doonaa? Sawir noocee ah ayaa kuu muuqda?
Ma islihi dhaqaale badan in loo helayo, u malayn mayo. Waxaan qiyaasayaa hadda 25% dhaqaalaha sahaydooda iyo shidaalkooda iyo logisticadooda iyo wuxuu geli jiray UNSOS buu geli jiray. UNSOSna waa laga tegey hadda oo Maraykanku go'aan buu ka gaaray, wuxuu yidhi lacagtaas ma gelinayno. Marka haddayan sahay iyo shidaal iyo mushaar iyo haddayan haysan, AUSSOM ma shaqayn karto. Marka in sanad ama sanad iyo bar ama waa laga yaabaa in la isku taxallujiyo in meel uun wuxuu inta laga keeno lagu sameeyo wax la yidhaha hand over oo Soomaalida ciidamadeeda lagu wareejiyo, laakiin iima muuqato sii socod dambe. Marka taasaa waxay muhim ka dhigaysaa in Soomaalidu intay isku tashato, khilaafka siyaasiga ah la xalliyo oo si hoose weliba si qabow loo xalliyo, dowladda iyo mucaaradku isu yimaadaan. Markaa kadib aad loo dhiso ciidamada Soomaalidu inay kala wareegaan muddo wax 2 sano ka yar oo kale. Adduunkii oo dhan baana hadda iska soo xirxirmay oo sidaad ka warqabto cidnaba dhaqaale uma haysaba ciidan meel iska jooga oo tobanaan kun ah oo la maalgeliyay. Marka arrintaas inay soo yaraanayso u
Waaya Cabdiqafaar, Maraykanku waxa uu leeyahay si aan u sii wadno taageerada Soomaaliya waa in arrimaha khilaafka siyaasiga ah xal laga gaaro. Marka fariintaa waxay ku socotaa dowladda sow maahan xooggeeda markaad eegto? Dabcan mucaaradku qayb ayay ka yihiin iyagana.
Sax weeye, dowladday ku socotaa cadaadiskaasoo dhan. Weliba mucaaradka keliya maa. Mucaaradka cadaadiska la saaro waxa weeye ma keeni kartaan hub iyo dagaal iyo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya waxuma dhimi kartaan. Intaasaa iyaga lagu saaraa cadaadiska. Laakiin cidda cadaadisku saaran yahay oo shacbiga Soomaaliyeed iyo wixii dibadda ah oo raba inay Soomaaliya caawiyaan ee loo baahan yahay waa in dowladdu ay qaadataa horumarka iyadu ay siyaasadda ka samaysaa oo dadka isu keentaa. Taasaa la rabaa in cadaadiskuna uu ku wajahan yahay, loona baahan yahay inay dowladdu garowsato.
Haddii, Cabdiqafaar, ay dowladdu la imaan weyso isbeddel iyo heshiis ay la gasho mucaaradka, maxay xaaladdu noqon kartaa ad is leedahay?
Aad bay u xumaanaysaa, sababtoo ah hadda anigu waxaan tuhunsanahay oo waxyaabaha qaarkood isoo gaaraya waxa weeye in dadka qaarkiis ay qaarkood iskaba daayeenba inay dowladda la xaajoodaan oo aanay wax rajo ah ka qabin in dowladdu ay maaragtay heshiis loo dheeyaho kulli lagu wada qanacsan yahay inay hoggaan ka noqon doonto. Dad badan oo aan ku qanacsanayn yaa warkoodu aad ii soo gaaraya. Marka weliba dad muhiim ah oo maaragtay anigu hadda cidna magacaabi mayo, laakiin ay leeyihiin uma soo jeedo dowladdu in xal Siyaasi ah oo loo dhan yahay oo qabow la gaaro. Marka sidii kulayd baa lagu gaaraya. Marka taasaa muhima in laga baaqsado, waan laga baaqsan karaa. Waxaa imaan kartaa in
Cabdiqafaar, sida kulayd maxaad ula jeedaa?
Sida kulul waxaan ula jeedaa mobilization iyo nin waliba inuu qabiilkiisii salka ku xabaasho, oo nin waliba uu garab ka dhigto inuu dowlad goboleedkiisii iyo xaafadiisii iyo uu isku kuuso, oo arrimihii federaaliga ahaa oo nationalka oo heer qaran ahaa oo laga wada tashanayay oo dhan nin waliba uu yidhahdo hadda Soomaali waad ka warqabtaa, nin waliba meel buu degay. Innagu waxaan rabnaa inay dalka ay ku jiraan dowlad goboleedyada oo dhan, inay ku jiraan mucaaradku inuu iska dhex arko in la tartami karo. Waxaan rabnaa wax Soomaalidu ay wada leedahay inay kasoo baxaan oo dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay la dhiso 8 bilood markay hadda ama dhowr bilood kasoo wareegto ama gudahoodba qabanqaabadeedii la galo. Marka waxaan is leeyahay waa muhim in dowladdu ay hadda siyaasadda si degan intay waliba waktiga haysato ay meel u saartaa arrintaas intay faraha ka bixin. Waana faraha waa ka bixi kartaa, sababtoo hadda qaar baaba ina ka tegay oo Israa'iil aaday, oo qaar baa maaragtay dowladda aan la shaqayn, oo dowlad goboleedyadii qaar baa iska maqan. Kuwaasoo dhan waxaan rabnaa in wax lagu wada qanacsan yahay la keenaan u baahana.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, falanqeeya oo qadka iigu warramayey isagoo oo ku sugan waddanka Maraykanka. Cabdiqafaar, aad baad u mahadsanta.